Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha Waano Films meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, waan idin salaamanaa annagoo badan. Maanta waxaan idin wadnaa ogeysiis. Maalmihii u dambeeyey waxaan idin wadnay filimkii Real Love ama Jacayl Dhaba. Haddaba filimkii Real Love waxaa inaga soo gaadhay ama inaga soo dhex gashay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Haddaba bishaa barakaysan ee Ramadaan waxaynu ugu talagalnay ama aynu sidii caadada ahayd isla qabsanay inaan filimaan taxanaa aanu idiin soo gelino. Haddaba filimkii Real Love ma halkaasaa lagu daynayaa isagoo lasii wadaya? Filimka Real Love bacdi Ramadaanta insha Allah qeybtiisa koowaad, qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa saddexaad oo isla wada socota ayaa insha Allah lasoo gelin doonaa. Bishaa barakaysan ee Ramadaanna filimka taxanuhu wuxuu inoo noqon doonaa maalin dhaaf. Maalin dhaaf ayuu inoo noqon doonaa. Markaynu maalin daawano, insha Allah maalinta kalena waynu iska seexan doonaa. Waxaa kaloon meesha aan ka maqnayn qasaayidkii nebi ammaankii, waxyaabihii looga bartay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay aynu halkaa ka wada socono.
Horta Ramadaan waa Ramadaantii labaad ee channelka iyagu idiin soo tabiyo filmaanta xana ah. Sidaad wada ogtihiinba, Ramadaantii hore waxaan idiin soo gelinay film ah Saaxiibka Xun ama Bad Friend. Ramadaantana waxaan idiin soo gelin doonaa film magaciisu yahay Haybsooc. Filimka magaciisu yahay Haybsooc waxaan ugu talagalnay Ramadaanta in ay daawadayaasha iyada nagu xidhan daawadaan amba ay ku dheehdaan. Waxaanu duubnay qaybihiisii hore, markaa imika waxaanu idiin soo gelin doonaa Ramadaanta insha Allah. Anaguna waxaan idin leenahay nala socda, hanaga caajisina. Intaan heerkan iminka taaganayna idinku baanu soo gaarsiiyey, idinkana wax idinku nahay. Idinkuna waxaan idin leenahay like-ta, share-ka, subscribe-ta ha bataan, daawashadiina ha badato, share-tiina ha badato, si aanu dhiirigelin uga qaadano wax idin qanciyaan idinku soo gelino.
Waxaan ogeysiinayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, sida filmaanta anagu waqti ku gelin, idinkuna waqti noogu gelisaan. Like-tiyo share-tuna waa dhankiina.
Hadal waxaa soo dhameeyey sakiya labadii hablood ee iga horreeyey. Dhammaan daawadayaasha ku xidhan channelka Waano Films waxaan u sheegay inaan idinka heegan ku jirno si aan usoo gudbin lahayn filmaan idin cajabgeliya ama idin xiise geliya, tiyada aada u sareyso. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, dadka Soomaalidu waa indhakubilaablayaal, qof waxay istunbaan wax ugu daraa. Waxaanan doonaa inaad taa beenisaan. Bedelkeeda waxaanu haysanaa 12K subscribe. Waxaan doonaya inaad gaadhisaan 100K. Waxaan u dhiibi doonaa microfonka siga Cabdiraxmaan ugu soo gabagabeyn doonaa.
Biyuhu meel gudan bay iskugu ururaan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Mar labaad baan anoo mikrofoonka kusoo noqday. Waxaan idiin sheegaya anoo keliya ama aan hadalka kusii xoojinayaa, sidaa ay sheegtay walaasha Sheemi, filimkan waxaanu duubnay qaybihiisii hore gugii hore ama waqti hore aanu duubnay filimkan. Xaaladda imika social media ama baraha bulshada ka dhex taagan iyo filimkan Haybsooc wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiraan. Filimkan keliya ta waa dalabaad, waana wax mar kastaale bulshada aynu hore u aragnay kuna soo noqnoqda. Waxaan idin leenahay magaca waanaad ka dareemi kartaa magaca Waano. Annagu mar kasta waxaan u taagannahay waaninta bulshada iyo wacyigelinta, ilaa aanu filimada qaar aanu ku mutaysanay xalig. Mar kasta oo bulshada caqabadaha ama waaqica ka dhex taagan ayaanu filmaan ka sameynaa. Taasina waa taas. Waxaan leenahay hanaga caajisina.